Nabadgelyada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceelafweyn. Degmada in badan waxaa ka taagnaa dhibaatooyin geystay khasaaro badan, dhibaatooyin badan ay kaga timid dadkii deegaanka deganaa iyo dadkii magaalada deganaa. Waxaa xidhmay goobihii waxbarashada, waxaa xidhmay goob ganacsiyo badan, waxaa xidhmay wax allaale wixii kaabayaasha bulshada lahaa ee degmadu lahayd. Colaaddaas way soo jiitantay muddo ilaa 4 sano iyo dheeraad ah bay soconaysay. Colaaddu cidday dhex martay waxay ahaayeen beelihii wada deganaa magaalada oo aan isirna kala ahayn, abna kala sheeganaynin, ee ahaa dad isku milan, inan iyo abtigii, inan iyo hooyadii, inan iyo habarirtii, inan iyo eedadii. Colaadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey dhacay waxay ahaayeen dhacdooyinkii ugu foosha xumaa. Waxay ahaayeen inay gaadhay heer tima dheertii oo dhaqanka Soomaalida aada loo ilaalin jiray wax la yeelo ama la dhibaateeyo ama ay ku dhintaanba ku naf waayaan. Muddo badan reer Somaliland oo dhib waxay si gaara u eegayeen, guud ahaan indhaha lagu hayay, maxay dadka deegaankaasi miyaanay caaqil lahayn, miyaanay suldaan lahayn, miyaanay boqorro lahayn, miyaanay dad caqli ah oo dadkan iyo dadkan dhex geli kara oo iyagu waxaan beri ka noqon kara aanay lahayn? In badan baa taa la isweydiinaya. Waxaa soo muuqatay ififaalo nabadeed. Ififaalaha nabadeed ee soo muuqday waxay ka jawaabaysay su-aashii in badan layna weydiinayay. Anigu in badan baan ku dhaliili jiray madax dhaqameedka doorka ay ku leeyihiin nabadda iyo hurinta colaadda, labadaba waa saameyn bay ku lahaayeen. Sida ay uga gaabiyeen in badan baan, maxaan ku rahdaa, ku dhaliili jiray oo aan meel walba kaga hadli jirnay. Ilaahay tii wuu garansiiyey. Maanta waxaa muuqdaday ififaalo nabadeed. Dagaalkaasi laba qoys buu ka bilaabmay. Wuxuu ka bilaabmay Boho iyo Idarays. Boho iyo Idarays dagaalkii ka bilaabmay baa saameeyey dadkii deegaanka deganaa. Waxaan leeyahay nabadda laga bilaabay maanta halkaa waxay u baahan tahay in la soo dhaweeyo. Waxay u baahan tahay halkii ay ka bilaabantay weeye. Nabarku halkii uu ka bilaabmay baa la dhayayaa. Taasaa nin walba looga baahan yahay in taageero loo muujiyo oo aynu soo dhaweyno oo aynu dhammaanteen gacmaha isu wada qabsanno. Taa qodobkaasaan leeyahay. Dad badan baa jira oo meelaha hadalla ka shubaya. Rag badan baa jira oo xilliyadii colaaddu taagnaydna aan waxba ka tarin. Nabaddana sideedaba ninka colaadda wax ka taraa nabaddana wax ka taraa. Waxa weeye nimaan colaaddana waxba ka taraynin nabaddana waxba ka tari maayo. Hadal xumada iyo gooshaashka meelaha ka baxayana waxaan ku talin lahaa in la gaabiyo. Waxaan ku talinayaa oo soo dhaweynayaa doorka xukuumaddu ku leedahay nabadeyntan. Waxa weeye iskamay timaadeen haddaan xukuumaddu u bislaan oo wasiirada deegaanka ka tirsanay aanay arrintan soo faragelin oo aanay hawshan si caqliyeysan oo ka duwan sidii hore loo xallin. Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa qodobka. Reer Ceelafweyna guud ahaan message-kaan u diraya waxa weeye isku duubnidaynaa muhiim ah. Isku duubnidaa wax waliba kusoo noqonayaan. Hilowga isku duubnidu ku imanayaa. Ka qurbaa jooga iyo ka deegaanka jooga labadaba waxaan uga baahannahay inay isku duubnida xoojiyaan oo aynu isu soo dhowaano.
Runtii waan la qabaa Axmed Cabdi Muuse in nabadda laga shaqeeyo. Reer Ceelafweyn oo anigu reer Ceelafweyn baan ahay, dadkii ehelkaan ahay, waynu garanaynaa colaaddu intayna gaadhsiisay. Colaaddu inay sii socoto waa caqli xumo. Nabaddaa gobonnimo leh, isu tanaasulka gobonnimo leh, isu dulqaadka gobonnimo leh, dadku inuu ishayaa gobonnimo leh, in isu garaabaa gobonnimo leh. War nabadda aynu ka shaqeyno. Reer Ceelafweyn oo nimaan nabadda wax ka tarin iyo colaadda ku baaqin, in carruurtiisii ubadkiisii maalinta iyo ku baaqin colaad. Nabadda aynu ka shaqeyno dhalinyaro ahaan. Dhalinyaro garabkaygii baa tihiin, dhalinyaradii degmadaa tihiin, dadkaygii baa tihiin. War nabadda aynu ka wada shaqeyno oo nimaan ehelkiisa iyo dadkiisii maanta intuu qurbo geystay colaad ka shaqaynayaa macquul maaha. Dowladda la shaqey.